Qaaliyaad, alaabtan hadday ku hayso anemia, waxay dhahaysaa stop ayay dhahaysaa. Haddaad tahay gabar macduura oo ku xanuunsata dhiiga caadada, maasha Allah, oo anemia ay ku hayso, aada ugu fiican tahay. Qof kasta difaacaaga ayay soo dhisaysaa. Kaale iska arag, waad ka heli doontaan. Aan videogeena gudagalna. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qaaliyaad, waxaan waxaa waaye waa sinsim cad, maasha Allah. Waxaa sameynaa in yar aa soo qadicina, ayada oo waxaa jirta gaduudan ma rabo, laakiin mida cad ayaa ani soo qaadana. Laakiin noocii aad haysatid waad isticmaali kartaa. Ani ma gaduudinayo, dabka in yar aan jagagac kusoo siina, udgoonkeeda inuu iisoo baxo ayaan rabaa. Qaaliyaad, waxaan kaloo haystaa waxa loo yaqaano sanjabiil. Kow, waxaa soo qaadanaya dhalo nadiifa, laakiin marka hore inaa weel ballaaran ku sameysid aa fiican. Malab aa soo qaadanaya, qaaliyaad. Ani hal nuskiilaa sameyna, adi intaa rabtidaa sameysan kartaa. Runtii alaabtan difaacaaga way dhisaysaa, kaale iska arag waayo. Ilmaha hadaa siisid sinsintii ayadoo aan soo qaboojiyay udgoon ah, kaale iska arag. Hadaa nuskiilo sameynaysid, hal qaadaa kugu filan. Ani hadda laba qaadaan ku daray, laakiin hal qaado way kugu filan yahay. Marka asxaabta qaaliga, sinsinta, maasha Allah, ayada dhan waxaa ku jira calcium, fitamiino, nafaqo. Dhiig la-aan weligaa ma arkeysid. Sanjabiisha saa ogtihiinba, ayada dhan nafaqo waaye. Wax kasta caabuqyaday la dirirtaa, hargabkay la dirirtaa, lafahay u fiican tahay, maasha Allah waaye. Waxaan waxaa waaye, qaaliyaad, in yar qorfaa baan ku daraa, maasha Allah. Meel kale ayuu geynaa qorfahu, asaga laftiisa nafaqo waaye. Waaw, xabati baraka, waa ogtihiin sunnada rasuulka ayay ku sugantaha, rasuulkaaba nagala dadaamay. Nuskiiladii malabka inta ii hartaan haddana korka uga daraa, laakiin waxaa iga qaadataan talo: weel ballaaran kusoo samee, hadhow dhalada ku shub. Ani waa iska degdegsanaa, qaaliyaad. Markaas tan kale, asxaabta, malabka weligaa qaado ha ku walaaqin. Fandhaal ama hadaada aqoon fandhaalka, wax alwaaxa ama geed la qoray ah ku walaaqeysaa, ama fandhaalka yarkaahoo dadka ay wax ku cunaan cuntada. Hadii dhaqanaan u leenahay fandhaal iyo qude, qof walba wuu yaqaanaa. Saasaa isugu walaaqay alaabtan, maasha Allah. Subaxii markaa soo kacdid, 3 koob oo biya ama 2 koob oo biyaa baa cabaysa, maasha Allah. Biyo jirkaaga wuu u baahan yahay. Tan kale, hal qaada adoo wax kala cunin isku tuureysa, maasha Allah. Waa tukane, waa ku difaaca kuu adkaanaya. Kow, anemia weligaa isma arkeysiin. Aada iyo aaday runtii sisinta u wanaagsan tahay, oo waa ogtihiin oo sisinta ayada dhan nafaqo socota, calcium, wax walbaa ku jira. Hargab wuxuu stop bay dhahaysaa alaabtan, kaale iska arag waaye. Marka dadka xataa looyo xanuunka qaba, calcium, fitamiino, magnesium, wax kasta ayaa sinsinta ku jira, subxaan Allah. Xataa waxaa sameysaa sinsinta keligeed inta soo qaadid, qaado ka qariid subaxii markaa soo kacdid, ama qaado sinsina iyo in yar malaba isku darso, isku cun, kaale iska arag. Ama alaabtan inta sameysatid, waxa ugu muhiimsan oo aa ku daraysid, asxaabta, gowska. Mataqaanin gowska? Waxaa waaye waxaa sameysa shinida oo dhulka laga qodana way sameysaa, mida surta laga jabsadana way sameysaa. Aada ugu wanaagsan yahay, qaaliyaad. Intaa ayaan jeclaystay inaa idinla wadaago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.